Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooraroon warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Jabuuti oo wadahadallo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo siyaabo kala duwan dil iyo dhaawac kaga geystay degmooyinka Hodan iyo Shibis ee gobolkan Banaadir. Golaha wasiirada Galmudug oo warka soo saaray diyaargarowga doorasho la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug. Ciidamada Puntland oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Xiisad ka dhalatay muran dhul oo caawa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ganacsatada wax kala soo dega dekedda Berbera oo maanta ku dhawaaqay shaqo joojin xagga dekedda ah. Iyo Maraykanka oo cunaqabatayn ugu hanjabay xubno ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taarikhduna ay ku astaysan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka o dhan caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa ay wadahadallo ku yeesheen madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wadahadallo laba geesood ah ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa wadahadallada diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku sifeeyey in ay ka turjumayso xiriirka walaaltinimo ee labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu mahadceliyey kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ay ka qaateen nabadgelyada dalka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay soo ceshato sharaftii iyo karaamadii ay adduunka ku lahayd, si buu yiri qeyrkeeda ay ula tartanto.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan niina.
Wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal oo uu heliyo fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan.
Waa uu mahadsan yahay Cali Cilmi Salaad. Waxaa lagu wadaa in caawa xaflad lagu qabto magaalada Muqdisho mas'uuliyiintaas uu horkacayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa dil Degmada Shibis ay ugu geysteen askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka waxay dhaawaceen wada mootobajaaj degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen israsaaseyn maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshid ku dhex martay isgooska Sanca, qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qofka dhintay ayaa ahaa askari ilaalo uu ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dhalatay muran dhex maray ciidamada booliiska oo waddada u xirneyd iyo ciidankii ilaalada uu ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee arrintan ay khusaysa. Sidoo kalena ilaa iyo hadda kama hadlin guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo ku sugnaa goobta markii ay wax dhacayeen. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya israsaaseyn ku dhex martay magaalada Muqdisho, iyadoona israsaaseyntaasi ay ka dhalato khasaaro iskugu jirto dhimashiyo dhaawac. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxuu dhaawac u geystay wada mootobajaaj kadib rasaas uu furay. Falka ayaa waxuu ka dhacay isgoyska Digfer ee gobolka Banaadir. Dhaawaca wadaha mootobajaajka ayaa waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa goobta marka ay wax dhacayeen. Xilliyada ay xiran yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan isku dhiban ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dadka shacabka oo doonaya inay maraan waddooyinka.
Golaha wasiirada Galmudug oo maanta ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay war ka soo saareen diyaargarow doorasho oo la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadkiiba mar ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan xog waraysi ah ku yeesha golaha wasiirada maamulka Galmudug, waxaana kulan ka dhacaya maanta madaxtooyada Galmudug oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug lagu gorfeeyey arrimo kala duwan. Waxaana kulanka intii uu socday la soo saaray go'aan cusub oo ay qayba ka tahay doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug, laguna sheegay kulanka 3 sano kadib in wixii doorashaha ay dhici doonaan. Mas-uuliyiinta ka qaybagalaya kulanka ayaa sheegay in maamulka Galmudug dhismihiisa iyo iskudarka labada maamul uu ka bilowday markii madaxtooyada Soomaaliya lagu kala seexday heshiiskii dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa marka uu kulankaas soo idlaaday warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Galmudug ay hal dastuur leedahay ayna ku heshiiyeen dastuurkaasi.
Waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu madaxweyne nuugu yahay heshiiskii Jabuuti kadib, heshiiskaasuu madaxweyne nuugu yahay. Aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumaddaa tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood. Waxaa la dhihi kara waa la soo afjaray, waa la soo gebangabeeyey. Waxaa la mideeyey calankii labada meelood ka kala jiray, hal calan baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey hal magac, laba magacaan kala lahayn, markaasaan hal magac yeelannay. Laba madaxweynaha kala jirtay, hal madaxweynaan yeelannay. Laba dastuuraa kala jirtay, hal dastuuraan yeelannay. Laba baarlamaanaa kala jirtay, hal baarlamaanaan yeelannay. Laba ciidanaa kala jirtay, hal ciidanaan yeelannay. Laba golo wasiiraa kala jirtay, hal golo wasiiraan yeelannay. Waxaa ugu dambeeyey in ciidankii la mideeyo, ciidankii Galmudug maanta la isku dhaahan yahay, saasna lagu soo gabagabeeyey heshiiskii. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug oo laysku daray oo la mideeyey. Muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan, ayna mideeyeen. Baarlamaankii la horgeeyo asixiyey, markaas kabacdina Galmudug ay ku dhaqantay waa dastuurkan kan weyn.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay, Tuxow. Xiisad ka dhalatay muran dhul ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamada Puntland waxa ay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane warkaan haynoo faahfaahiyo.
Wararka caawa idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay isku hor fadhiyaan nawaaxiga garoonka diyaaradaha oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa la sheegayaa in habbeeleed ay u abaabulan yihiin, waxaana lagu soo warramaya inay isku haystaan dhul buqcado bannaana oo dhinac walba uu sheeganayo lahaanshiyahiisa, halkaasoo maalmahan ay isku urursanayeen. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo sheegaya in laga cabsi qabo in dagaal uu dhexmaro labada maleeshiya beeleed isku hor fadhiya agagarka garoonka diyaaradaha, kadib markii ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhex galo labada beelood. Wararka waxay sheegayaan in haddii dagaal uu ka dhaco deegaankaasi ay khatar geli karto guud ahaanba amniga garoonka oo ay diyaaradaha ka soo degaan. Iska horimaadyada ka dhasha muranada dhulka ayaa ku soo badanaya magaalooyin ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii lix ruux ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen maleeshiyaad muqcado bannaan ku dagaalamay gudaha magaalada Galkacyo ee waqooyiga gobolka Mudug. Dhanka kale, ciidamo ka kooban booliis iyo daraawiisht ayaa lagu soo warramaya inay gaareen tuulada Jimbac oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka bari uga beegan deegaanka Af Urur oo ka mid a deegaanada ku yaala buuraleyda gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta oo magaciisa diiday in lasoo xigta ayaa warbaahinta u xaqiijiyey ka bixitaanka ciidamada, isagoo sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan in muddo haysatay, sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda weli wax war ah aysan ka soo saarin ka bixitaanka ciidamada deegaanka Jimbac ee ku yaala gobolka Bari.
Ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekedda Berbera ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin xagga dekedda kadib markii shirkadda la yidhaahdo DP World ay ku soo rogtay ama ku kordhisay lacago. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Shaqadii ka socotay dekadda magaalada Berbera ee ay maamusho shirkadda DP World ayaa maanta joogsatay kadib markii ganacsatada dekadaasi kala soo baxaysay alaabaha kala duwan ee ay dhigan jireen lagu kordhiyo cashuuraha. Ganacsatada ayaa sheegay ilaa iyo laga dabcinayo ama hoos looga dhigayo cashuuraha ay ku kordhisay shirkadda DP World kirada ay ka qaado koontiinarada in aanay shaqadaasi bilaabeyn, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada shaqada joojisay ee dekada kasoo dejisata alaabaha ee Somaliland ganacsiga kule. Ayaa waxa ay maanta la filayaa inay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadlaan arrinta lagu kordhiyo cashuuraha kirada laga qaado koontiinarada ay halkaasi ku isticmaalaan. Shirkadda DP World ayaa markii labaad ganacsatada kala soo dega dekada magaalada Berbera alaabaha ku kordhisay kirada laga qaado koontiinarada dekada. Korka ku yimida kirada laga qaado ganacsatada dekada magaalada Berbera waxa uu kor u qaaday maciishada, kuwaasi oo Somaliland bilihii u dambeeyey laga dareemay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi habeen dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodob dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalkugalka kala laaban doonto xubno ka tirsan maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay wadaan baaritaano ku aadan dembiye ay Maraykanka iyo xulufadiisa ka galeen dalka Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ee ICC dagaal ka dhana sharciga ay kula jirto dowladda Maraykanka, isagoo intaasi raaciyay inay fiisooyinka kala laaban doonaan shakhsiyaad mas-uul ka ah baaritaanadaasi. Xanibaad dhanka fiisaha oo keliya kuma ekaan doonto dadaalkeena ee waxaan diyaarin doonaa tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha haddii aysan ICC isbeddel samayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mark Pompeo. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa haatan wada baaritaano ku aadan falal dembiyeed ay ciidamada Maraykanka ka geysteen waddamo ay ka mid yihiin ama waddamo ay ka mid tahay dalka Afghanistan. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan page-ka internetkan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan habeen.